Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad warka fiidme ee Dalbile TV. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa hadallo adag ku weeraray qaar ka mid ah mucaaradka.
Xamar fooliyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo. Nabadgelyo darradaa nasiib darraa, nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto, horumarkaan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu bahay iyo madfac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto.
Sidoo kale Muungaab ayaa sheegay in caasimadda mar dambe ay aqbali doonin qalaaso siyaasadeed, sida uu yiri. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa ku booqday isbitaaladii Hargeysa dadkii kusoo dhaawacmay rabshadihii Boorama.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa saaka kormeer ku tegay dhakhtarka guud ee Hargeysa, halkaasi oo lagu dabiibayo dad ku dhaawacmay rabshadihii dhawaan ka dhacay magaalada Boorama. Intii uu kormeerka ku jiray, madaxweynaha ayaa booqday bukaanada ku jira isbitaalka, isagoo si dhow ula hadlay kana wareystay xaaladooda caafimaad, uuna muujiyay garab istaag. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xukuumadda ay mas'uuliyad gaar ah iska saareyso daryeelka dadka ku waxyeeloobay dhacdadaasi, isla markaana ay heli doonaan taageero buuxda intii ay bogsanayaan. Sidoo kale wuxuu bogaadiyay wasaaradda caafimaadka, maamulka isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan badbaadinta iyo daryeelka bukaanada. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa tacsiyo duco u diray qoysaska ay dhibaatadu saameysay, isagoo Alle subxaana wa tacaala ka baryay inuu caafimaad degdeg ah siiyo dadka dhaawacmay, samir iyo iimaanna ku galado ehladooda.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidamada BMBF oo kasoo baxay buuraha Calmiskaad iyo jahwareer ka taagan halkaasi. Waxaa inoo faahfaahi doono Yaxye Daahir Cali.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan hay'adda BMBF ay xirteen maanta albaabka laga galo xerada BMBF ee ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo sidoo kale wadada aada deegaanka Qow, waxayna joojiyeen isku socodka sababo la xiriira gadood shaqo oo ka dhashay mushaar la'aan, sida ay ku waramayaan warbaahinta gobolka Bari ee maamulka Puntland. Sidoo kale wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii BMBF ee ku sugnaa magaalada Balidhidhin ay iyaguna gadood uga soo baxeen deegaankaas iyaga oo u safray magaalada Boosaaso. Ciidamadii kale ee shalay kasoo gadooday deegaanka Geesaqabad ee gobolka Bari ayaa iyaguna soo gaaray deegaanka Kobdhexaad ee buuraha Calmiskaad. Jahawareer dhaqaale iyo isku dhexyaac maamul ayaa ka taagan hadda hay'adda BMBF ee maamulka Puntland. Ciidamada ayaa mushaarkii ay korontada, kirada biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo deymaha ay ku maareyn jireen hadda aan haysan ama la.
Wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay oo hogaaminayo James Swan iyo safiirka Midowga Yurub ayaa magaalada Nairobi kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulanka lagu hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya iyo sidii loo xalin lahaa tabashooyinka jira. Guud ahaan daawadayaal, waana intaa warka fiidme ee TV Dalbile. Waxaan idiin socodsiinaya anigoo Arweyd Cabdiqaadir. Nabadgelyo.